Daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelan doonaa khadka telefoonka Ibraahim Aadan Awqoobey, guddoomiyihii hore ee Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ibraahim, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Ugu horeyn, waad la socotaa xaaladda dalka, bal waxaanu doonaa inaan wax kaa weydiino sideed u aragtaa banaanbixii ka dhacay Somaliland iyo weliba xildhibaanadii baarlamaanka Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda Somaliland iyo weliba sidii Somaliland aqoonsi buuxa ay uga heli lahayd beesha caalamka.
Waad mahadsantay, Maxamed Amiin ol, adiga iyo Bulsha TV. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada dalka iyo degmooyinkiisa ku nool, kuwa dibadda ku nool, wadamada qurbaha ku nool, sidii xamaasadda lahayd ay u taageereen iyo wadaniyadda doodii golaha baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday ama House of Commons. Arrintaas waxay muujinaysaa inay tahay taariikhda Somaliland ee dowladnimadeeda iyo madax banaanideedu inay Ingiriiska kasoo bilaabmayso markii Afrika la qaybsaday 1884-kii, shirka la odhan jiray Roma iyo Berlin ama Axis. Wadankii qaybta inoo helay inuu waddankeena maxmeed ka dhigtay Ingiriisku ahaa. Ingiriiskuna isagaa xorriyaddeena siiyey 26-kii Juun 1960-kii. Xorriyaddaasina waxa weeyaan xorriyaddii aynu ku doonnay shantii Soomaaliyeed. Marka in mar labaad inagoo dowladnimada aynu taariikhda ku haysano ee dhiganaha iyo sooyaalka caalamka ee taariikhdeedu inoo aqoonsan tahay inaynu ahaan jirnay dal maxmiyada Ingiriiska oo xorriyadiisa qaatay, in mar labaad arrintaas ay ka bilaabatay Ingiriiska waxay tahay albaab cusub oo ama siyaasadda u furantay ama doodeena xoojinaysa ama laftigeedu marjac u ah ee taariikhdeena aynu ku doodayno. Sideedabana taariikhdu waxay sal u tahay siyaasadda. Haddii marka aynu doonayno inaynu dal madax bannaan noqono, doodaha noocaasiya inaynu taageerno, shacbigeenu taageerno, waxay ahayd arrin aad iyo aad aniga ii qiiro gelisay. Waxaa kaloon doonaya uga faa'iidaysto fursaddan shantii askari ee boliiska ahaa ee sida xamaasadii wadaniyadda leh shacbigooda iyagoo ilaalinaya amnigooda ula dabaaldegayay. Waxaan bogaadinayaa jananka ciidamada boliiska oo isaguna abaalmarintii uga dhigay inuu dallacsiiyo. Waxaan soo jeedinayaa in maanta laga bilaabo bulshada Somaliland fahamto inuu boliisku yahay weelka shacbiga, in booliiska shacabka walaala yihiin. Sidoo markaan waxaan ku baaqayaa in shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba la abuuro sanduuqa horumarinta booliiska, la abuuro cisbitaal lagu daryeelo, la abuuro in dhismayaal yeeshaan saraakiishooda iyo madaxdoodu, sare loo qaado noloshooda iyo moralkooda.
Bal Ibraahim, waxaa kaloo aad ka warantaa warar baa sheegaya sida wasiirka arrimaha dibadda Dr Ciise Keyd uu sheegay bisha saddexaad haddii Alhuraa uu madaxweynaha Somaliland uu Maraykanka tegi doono, uu halkaa safar uga bixi doono. Bal safarka uu madaxweynuhu ku baxaya Somaliland muxuu soo kordhinayaa baad u malaynaysaa?
Horta run ahaantii, sida maalintii la ansixinayey golaha wakiilada wasiir Ciise Kayd uu baarlamaanka u sheegay ayaynu u wada maqalnay. Laakiin arrintaa markaad dhinac kale ka eego, oo innaga waxay noo tahay tallaabo fiican marka iyada lafteeda la eego xubnihii ama shaqaalihii Congresska ee yimid Somaliland iyo dadkii kale ee la socday ee arrintaa fududeeyey. Imaatinka madaxweynaha Maraykanku imanayana, aniga iyo dad badan oo intellectualka Somaliland oo ku nool Maraykanka waxbaa iska weydiinay. Maraykanku inta badan waa waddanka adduunka ugu weyn, waa waddan hegemony ah, powerka adduunyada, dhaqaalaha, siyaasadda, militariga intaba. Innaguna waxaynu ku noolnay gobol xasaasi ah oo aad arkayso wax ka socda, hadday dagaalo tahay, hadday xagjira dadka xagjirka ku nool tahay, inaynu inaguna intaas oo dhan ka samata baxnay. Maraykankuna inta badan wuxuu ka difaacaa ammaankiisa wixii ka baxsan xuduudiisa. Marka waxaan arkayaa in ummad madaxda Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka ku nool iyo dadka kale waxgaradka ah iyo dalka Maraykanku intaba ay maanta ku xidhan tahay inay isfahmaan danteeda, dantooda fahmaan. Maraykankuna runtii gobolkaas Geeska Afrika aynu ku naalno istaraatiijiyadiina ee waddanka maarata gobolka aynu meeshan kaga naalno istaraatiijiya awgeed inaynu ka dhaadhicino oo tusino inuu maaragtay bogcad muhiima ku naalno oo xasiloonida dunida iyo maaragtay deganaanshaha siyaasadda iyo isu socodka ganacsiga bariga iyo galbeedka iyo maaragtay Middle East u kala goosha inaynu marinkaa ku naalno, inaynu ka dhaadhicino. Inay arrintaas waxaan u malaynaya inay ka qaadan doonto arrinta aqoonsigeenana qayb laxaad leh. Maraykankuna inta badan wuxuu soo raaca danaha ammaanka iyo ganacsiga iyo welibana dimuqraadiyadda. Marka innaguna waxayna waddanka Geeska Afrika wadamada ku yaala ee weliba la aqoonsan yahay waddanka u eg Maraykan ee qaabkiisa dimuqraadiga ama doorashooyinkiisa, ama inkastoo aynu dhaliilayno gudaheena dhali badani taalo, haddana waxayna waddanka dalka yar ee curdinka ee maalin qura doorashadu qabanaya ay mar kasta saamaynta leedahay. Tusaale kale haddaan ku siiyo, shalay booliiska ilaalinayay dadkii maaragtay banaanbaxayay ama qadiyadda banaanbaxayay siday u wada shaqaynayeen ama isu ag joogeen maaragtay Naxariista lahayd ama bini'aadanimada ku dheehnay. Waxyaalahaas waxay ka dhacaan Maraykan iyo wadamada dunida koobaad lelaba ka dhacaan. Dunida saddexaad inay ka dhacdo arrintaas kale way adag tahay. Marka safarka madaxweynaha dad badan waanu ka sheekaysanay, waxaan u diyaar garoobaynaa inaanu waxaan la qaban karayn la qabano, la xidhiidhno xafiisyada dowladda, la xidhiidhno senatarada laga soo dooranayo goboladan ku noolnahay, is-abaabulno, maadaama xataa dad Soomaaliyeed oo iyagu qadiyadda Somaliland u haysta inay tahay wax Soomaali ku xun oon Soomaali runtii aan ku xumayn. Haddii Somaliland dowlad noqoto sida ay maantaba iyadoo nabadgelyada samaysatay dad badan oo Soomaalida ugu nool yihiin, dad badan baa arrintaas safarka madaxweynaha Somaliland ku imanayo Maraykanka damacsan inay kala hortagaan ama mudaharaad ama waxyaala noocaas. Laakiin waxaan dad badan kaga shaqaynaynaa oon ka nahay in jaaliyadda Somaliland oo midaysan, oon xisbi ahayn, oon qabaa'il ahayn, oo dad wada Somaliland darisa si wanaagsan loogu soo dhaweeyo, gaar ahaan gobollada ay dadka Somaliland ku badan yihiin, isla markaana laga shaqeeyo sidii loola sii xidhiir lahaa madaxda dowladda Maraykanka, sida senatada iyo congresska oo kale ee madaxda ku jirta ee qaybaha arrimaha dibadda ka shaqeysa iyo difaaca iyo maarata cadaaladda iyo mashaariicda horumarinta iyo waxaas oo dhan. Marka haddii la yidhahdo madaxweynaha saasaan ugu diyaar garoobeyna, waana dhiirigelinaya arrintaasi. Haddii iyadoo midnimo Somaliland lagu imanayo inay ku yimaadaan madaxda oo dhan, madaxweynena waxaan ugu baaq ugu dirayaa inuu maanta markuu fursadahan oo kale soo qaadanayo inuu dalka oo midaysan usoo wada baxo ama mas-uuliyiintiisa, oo mararka qaar hoos loo dhigo waxyaalaha naga dhexeeya khilaafka siyaasiga ee gudaheenna, si aynu markaa maaragtay u gaarno himilada ummaddeena iyo madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda.
Ibraahim, maadaamaad ka mid tahay dadka ku dhaqan Maraykanka, waxaan doonayaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Waad ogtihiinoo madaxweynaha Somaliland waxaad noo sheegtay inaa si weyn loogu diyaargaroobayo jaaliyadda ku dhaqan Maraykanka. Bal ka waran diyaargarow intee leeg baa ka socda Maraykanka si loo soo dhoweeyo madaxweynaha Somaliland?
Horta waxa weeyaan, bulsho kasta oo meel ku nool waxay leedahay dad elite ah ama dad aqoonyahan iyo ganacsate iyo dad professional ah ayay leedahay. Marka bulshadii oo dhan intii matalaysay runtii in badan oo xidhiidhaysa waxay ku xidhaysaa dadka Somaliland oon gobol qura ku wada noolayn, in gobol walba laga abaabulo dad soo dhaweeya madaxweynaha, gaar ahaana gobolada waaweyn sida Ohio iyo Washington State ama magaalada Seattle iyo Minnesota oo kale, in madaxweynuhu intaa uu ku maro dadka jaaliyadda Somaliland inta midaysan oo la hadlo, Washington DC na oo uu iman doono iyo maaragtay xaruntii dowladda Maraykanka ee federaalka fadhiday oo sanadkii iyo congresskiiba joogaan, inuu markaas halkaana laga shaqeeyo inta uu la ballansan yahay ee maaragtay uu usoo dhoofayo safarkooda mooyaane, in laga shaqeeyo in la gaarsiiyo imaatinka madaxweynaha madax kale oo fara badan oo maaragtay iyo hay-adaha kale dee caalamiga ah ee meeshaa jooga, haddii USAID tahay, in madaxweynaha laftiisa dee markuu yimaado dadka Maraykanka inta badan ku noola ama ka shaqeeya dowladda Maraykanka in laftigeeda madaxweynaha lagu faa'iideeyo oon safarkani noqon safar ee ugu dambeeyay maaragtay Maraykanka ku imanaya. Marka imaanshaha madaxweynaha waxaa la rabaa oo rag badan ka shaqeynanay study badan la sameeyaan, madaxweynaha markuu yimaadana siyaasadiisa in badan ku kordhiyaan, qadiyadda Somalilandna wax kastoo lagu xoojinayo waa ku bixin haddii la yidhaahdo.
Ibrahim, waad ogtahay waxaa si weyn loo sugayay go'aankii maxkamadda ee ahaa dacwaddii ay u gudbiyeen xildhibaanadii ka tirsanaa golaha wakiilada iyo weliba muwaadiniintii ka socday Somaliland ee u gudbiyey dacwadda. Waad ogtahay oo maxkamaddu way laasheetay xildhibaanada golaha wakiilada. Bal adigu si weyn baad ula socotay arrimaha, balseed u aragtaa qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland?
Horta walaal, maxkamadda dastuuriga ahi anigu waxaan ahaa runtaa dadkii la socday, laakiin maxkamadda dastuuriga go'aanka ka soo baxay oo lagu wada qancay wuxuu noqday go'aan mucjise ah. Aniga aragtidayda, kow, waxay ooday dacwaddii xildhibaanada baarlamaanka oo laftoodu ay usoo tixraacday inaanay waafaqin habka dacwada loo maaragtay oogo. Sidaas awgeed go'aanka waxba kamay odhanin. Arrinta muranka xildhibaanadu khuseeyena waxay ahayd xeerkii lama 14/2021 ansax miyuu ahaa mise ansax mu ahayn, labada qodob ee dastuurkii 78 iyo 77 buu ahaa tafsiirkooda. Markaa taa kamay garnaqay. Waxay qaadatay 24-ka mudan muwaadin ee iyagu dacwadda gaarkaa dhiibtay, oo iyaguna runtii dacwadooda dad badan aanay ogeyn inay ku dacwoonayaan inuu dhaqaangel yahay xeerka 14/2011. Maxkamaddu arrintaasay ayay go'aamisay. Sida awgeed horta midaad moodaa in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dadkan siyaasadda ku hirdamaya aanay uga runta uga sheegayn, oo markaad xaqada doonayso waddankeenna wixii sharcila sharci baa loo raacaya, wixii aan sharci lahayn ee lagu muransanyana waa in xeer loo sameeyo wey. Sidaa awgeed horta ururadu inay furan yihiin waxay noqotay erey laysku waafaqsan yahay maxkamadda, xisbiyada. Haddaba dooda kale ee ama xisbiyada mucaaradkii qabaan ama dad kale oo banaanka joogaaba qabaan ayaa ah doorashada madaxtooyada iyo ururada teba horeynaysa. Arrintaa waxaa loo baahan yahay sharciyaqaanka iyo aqoon-yahan, golayaasha sharci dejinta iyo siyaasiyiintu intaba inay runta ka sheegaan.
Laba process oo isku mida oo labadaba doorasho yihiin, oo midna tahay doorasho madaxweyne, midna tahay doorasho ururo ka horeynaya, waxaan u malaynaya inay jadwalkooda iyo qaabeynta doorashooyinka inay commissionku soo dhigayaan. Hase yeeshee tan la isku waafaqsan yahay may furmaysaa doorashada madaxtooyada. Marka waxaa ka harsan 5 bilood, waa tii ururada. Taasaa marka aan u malaynaya inay noqonayso doorashada koowaad ee la horgelayo, doorashada labaadna inay noqon doonto mid dib u dhacaysa. Arrintani haddaan si yaroo faahfaahsan oo kale oo yidhaahdo, waxa weeyaan axsaabta mucaaradka horena waan u sheegay, way ilduufeen xeerka lambar 14/2011 ee imika dhaqangalka ah. Wax ka bedelkiisa waxay ilduufeen markii doorashada deegaanka iyo baarlamaanka in la wada qabto ay aqbaleen. Maalintaas ahayd inay xeerkaa 14 isagana tale ka gaadhaan ama madaxweynaha kala heshiiyaan ama maarata ka keenaan ra'yi. Marka arrintaasi waxay arrintan soo musteegeen bay ahayd. Doorashooyinka Somaliland waxa weeyaan waxyaalaha Somaliland ama dadkeeda ku heshiiyeen. Dimuqraadiyadda laftigeedana dadka Somaliland baa abuuray, siyaasiyiintu ma abuurin, axsaabtu ma abuurin, cid Ilaahay abuurtay ma abuurin. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii inaad aragta mooyaane ka shaqaysay diiwaangelinta u horreysa waddanka laga sameeyo, oo ay diiwaangelin la sameynayo, diiwaangelin madanaya bay ahayd 2001-dii. Aftidii waxaan kaga shaqeeyey bilaash, taa waxaan kaga shaqeeyey bilaash. Doorashadii December 2000 waxaan kaga shaqeeyey lacag la'aan anigoo goobjooga. 2003-dii Abril 14-kii doorashada madaxtooyada waxaan ku shaqaynay volunteer. Doorashada markaa horta iyo dimuqraadiyaddaba asaaskeeda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa isku mid, waa isku baahi, ma jirto wax kaltan la yidhaahdo oo maaragtay siyaasiyan loogu doodi karo. Hase yeeshee waxaan leeyahay go'aankii maxkamadda wuxuu caddeeyey in ururadu ku furmayaan xeerka la yidhahdo 14/2011 oo dhaqangala. Sida awgeed waxaan ugu baaqayaa dadka siyaasadda ku jira ee axsaabta hogaaminaya iyo xukuumadda iyo dhammaan dee ururada bulshada iyo inta doorashooyinka khuseeyaan oo dhan iyo dadka damaca leh in waddanka yani loo soo koobo, khilaafkiisa hoos loo dhigo, wixii sharciga sharciga loo raaco, wixii aan sharci lahayn xeer loo sameeyo, oo dalka laga dayo jahwareerka iyo cabsigelinta iyo baqagelinta. Uma malaynayo qof soo taagnaa 25-kii sane Somaliland ee dambe inuu ummadda Somaliland jecel yahay inuu dib u celiyo 25 sanoo dambe, iyadoo maanta adduunka aynu ku leenahay hana ictiraafo qadiyadeeni lagaga doodayo baarlamaanka Ingiriiska, madaxweynaha maanta Maraykan imanayo, la rabo inay dadkani midnimo maaragtay qadiyadooda ugu dagaalamaan ama ku wada maaragtay meel mariyaan. Laakiin dadka Somaliland waa isku baahi, hadduu joogo Laas Qorayo, hadduu joogo Sayax, dadka Somaliland waxay u sameyn bay isu leeyihiin inuu mid walba maalintiisa taliyo, maalintiisana loo taliyo. Marka talada waddankana waxaa lagu gaarayaa un doorashooyin nabadgelyo ah oo si xora oo xalaala u dhaca, sharcigana loo maro, wixii aan sharcigana sharci loo sameeyo. Khilaafka siyaasiga ee tafsiirkan qaldan ee shuruucda dalka laga bixinayana siyaasad maha in laga fogaado, waa soo jeedinaya.
Kaasi waxau ahaa Ibraahim Aadan Awqoobey, guddoomiyihii hore ee Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaynu waraysiga xiga ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.